Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska, karaamada iyo qiimaha mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamana waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu insha Allah maanta ku eegi doonno waxyeelada ama khatarta ama halista caafimaad ay yeelan karto sinjibiishu, ginger, sinjibiishu. Sinjibiishu waa geed aada u faa'iido badan marka laga hadlayo dhinaca positivekiisa iyo usefulka iyo manaafacaadka ay leedahay. Faa'iidadiisu aad bay u badantay. Wax haddaa topic keliya ama clip keliya ama hal video oo qudha lagu cover garayn kara maaha. Waa geed aada u faa'iido badan. Xilliyo badan baynu ka hadalnay faa'iidadiisa, wakhtiyo kalena waynu ka hadli doonaa faa'iidadiisa. Laakiin waxaa iyada qudheedu lagama maarmaana inaynu xusnana markaas ay muhim tahay waxyeelada iyo dadka aan qaadi karin ama aan cuni karin. Taasaynu doonaynaa markaa maanta insha Allah inaynu isku bayaamino wakhti aada u kooban. Xusuusnow, dhir kasta oo la isticmaalo iyo dawo kasta oo la isticmaalo, hal qalad haddii la sameeyo, dhammaantood waxa ay noqdaan wixii lagu talagalay waxaan ahayno way ka tagaan oo daawadii iyo manaafacaadkii way dhaafaan oo halis iyo khatar bay abuuraan. Waxaa loo yaqaanaa overdose, waa iyadoo xadkeeda la dhaafay. Dadka inta badan dhirta wax ku daweeya iyo herbalistiska iyo kuwa inta badan ama cilaaj ha haysto ama meel kale ha joogo, dadka dhirta wax ku daweeyaa inta badan hal qalad bay galaan. Halkaa qaladay galaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano unbalancing and overdose. Waa wixii ay samaynayeen ee qofka la siinayey oo aan isku dheeli dirnayn ama xadkii lagu talagalay ka badan. Qaladkaas waxa uu keenaa inuu qofku jirado oo dhibaata ay ku dhacdo oo mushkilad markaa uu wajaho oo abaaro. Haddaba taynu ka hadlaynaa waatan sinjibiisha. Haddii amount caadiya oo dhakhtar herbalist ah oo aada profession u ahi uu u soo qaado qofka oo uu qoro inta la qaadanayo iyo xilliga la qaadanayo iyo xanuunada runtii loo qaadanayo, waa manaafacaad buu ka helayaa. Laakiin hadday tani dhacdo, dhibaatooyinkan baa dabcan ayuu qofku kala kulmaya. Inta badan dadka qaba xanuunka loo yaqaano heart disease, wadnaha ama cardiologistiska, cardiovasculariska, dadka ay xanuunadu kaga dhacaan wadnaha hareerihiisa, capillariska gala wadnaha, wadnaha laftiisa, dhammaan xanuunada wadnaha ku dhaca oo dhan, hadduu qofku mid qura leeyahay waa laga daynayaa oo ma cabaayo sinjibiisha. Waayo, sinjibiishu waxa ay samaysaa inay saayidiso dhiigga, qulqulka dhiigga maraya ama waxaa loo yaqaano blood streamka ayay saayidisaa. Markaas dhiiggii ayaa wuxuu noqonayaa mid awoodiisu ay badan tahay oo runtii khafiifa ku dhacaya wadnaha. Taasina wadnihii garaacayay sare u qaadaysaa. Qofku xanuun iyo daal iyo tabcaan buu dareemaya. Qodobka labaad, sinjibiishu waxay samaysaa wax loo yaqaano increase bleeding, inay dhiigbax abuuri karto xilliyada qaar. Internal bleeding iyo external bleeding labadaba way abuuri karta. Sidaa laajigee dadka nabar kale ama caloosha nabraha ku leh iyaguna way ka taxadari doonaan oo ma isticmaalayaan. Hooyadu xilliga ay uurka leedahay haddii ay dhiig isku aragto ama ay leedahayba inta badan inay xilliyada qaar dhiig baxdo, ama xilliga ay markaa foosha ku jirta ee laga yaabo inay operationkaas howlahaa la galo, iyadana way ka taxadari doontaa oo lama siinayo. Xilli lagu daweeyo oo ay ka qayb qaadato menstruationkeeda iyo waxyaabahaas way jiri kartaa, laakiin hadday leedahay calaamadda dhiigbaxa, gebi ahaanba loo dhoweyn maayo. Dhiigga waxay ka qayb qaataa inuu khafiif ahaado sinjibiishu oo ay light ka dhigto bloodka, weliba qulqulka dhiigga. Taana waa laga ilaalinaya.
Waxaa kuu soo hadhay dadka inta badan maskaxda ka jira ama dhibaatada psychiatriga ahi ku dhacdo ee inta badan mental illnesska qaba. Kuwaasuna waxaa jirta wax loo yaqaano CNSD oo leeyaho central nervous system depression ayaa ku dhaca, ay ku abuurtaa cabitaankeedu inay xaaladda sii murgiso oo dhibtu sii badato oo mushkiladdu markaa ay faraha ka baxdo oo qofku markaa uu dawaqo oo dookhadayo. Waa dadka xanuunkaa qaba, maaha qof kasta. Waa dadka jirada noocaasa qaba ee psychiatriga ee hospitalizedka u fadhiya arrintaas ee dhinaca maskaxda mashkiladii ay ka haysato. Dadkaana cabitaankoodu way iska yarayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kuu timi waxa loo yaqaano diarrhea, shubanka, inay ka qayb qaadato caloosha ay shubto. Gebi ahaanba sinjibiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha caloosha lagu jaro, waxay ka mid tahay waxyaabaha midhicirada saafigareeya ee markaa runtii ka jara xaydha iyo dufanka. Haddaba awoodda ay leedahay iyo substanceska ay leedahay dadka qaar bay ku sameeyaan wax loo yaqaano stomach cramping, stomach upset iyo diarrhea. Sidaa laajigeed, haddii adigoo cabaaya oo qasdigaagu yahay inaad caloosha ku jarto ama miisaanka aad ku yarayso, aad dareento inuu shuban bilaabmay oo markaas saxaradaadii ay khafiiftay oo shuban aad dareento, ama markaas aad dareento in suuliga si joogta aad ugu noqnoqonayso, fadlan waad joojinaysaa, waad iska joojin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Heartburn waa laabjeexanka. Dadka qaba laabjeexanka ama laabtu ay olasho iyaguna way ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhiga cabitaanka sinjibiisha. Aad bay uga gaabsanayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laabta ku sameeya discomfort, raaxadaro, pain, xanuun, iyo inay markaa dareemaan heartburn, laabjeexan. Dadka xanuunada iyo jirada runtii la fadhiya ama la dhibanina way ka kaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasu waa inta ugu muhiimsanaynu maanta ku dhaafayno. Ogow xagga hore, dhibtani waxay kugu dhici kartaa un keliya markaaad qaadato wax loo yaqaano overdose, waa marka xadkeeda aad ka bixiso. Xataa xanuunada qaar, dadka xanuunada leh, wadna xanuunka, laabjeexanka iyo caloosha nabrada kuleh aynu tilmaamnay, iyaguna taxadar weyn bay ka qaadayaan oo runtii iyaguna uma dhowaanayaan. Laakiin qofku amount fiican ka qaata, xaddi dose normal ah la siiyo, faa'iidooyin bay leedahay. Aynu runtii kuwo ka mida la tilmaamo oo runtii waa fara badan yihiin, laakiin dhibta ugu faraha badan waxa weeyaan sidee baa lagu heli karaa xaddiga macquulka? Waa xaddi aada u yar ayaa sinjibiisha laga qaataa. Iyada iyo bahasha toonta la yidhaahdaba xaddigooda waa la yaraystaa. Khataro caafimaad, faa'iidooyin ballaadhana waa leeyihiin, khatarana way gelin karaan qofka. Digniintaas dhinaca negativeka ama dhinaca harmfulka ama dhinaca side effectiga ayaynu kaga hadlaynay sinjibiisha ama dhirtaa la yidhaahdo gingerka iyo runtii waxyeelada caafimaad ee qofka ay gelin karto xilliga si qaldan ama si xad dhaafa loo isticmaalay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Idinkana waxaanu leenahay wakhti wanaagsan, nolol wacan, caafimaad taama, mustaqbal ifaaya, farxad iyo naruuro ayaanu idiin rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.